Saacaddan aan kula hadlayo, beesha Dhulbahante waxay gacanta ku haysaa masiirka 30 milyan oo Soomaali ah iyo in dunida ay ka sii jirta wixii la odhan jiray Soomaaliya dowlad ah. Waxaan sidoo kale kuu caddaynayaa in masiirka jiritaan ee Sacuudiga, Turkiga, Iiraan iyo Shiinaha uu ku jiro gacanta beeshaas iyo deegaanadeeda, kadib aqoonsi beenaadkii Israa'iil ay siisay maamulka Hargeysa. In calan Soomaaliyeed sii jiro oo dowlad Soomaaliyeed sii jirto wuxuu ku jiraa, baan ku yidhi, hadba sida qaranka Soomaaliyeed uu naf iyo maalba ugu hagarbaxo jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Maxaan ku caddaynayaa taas? Haddii qabiil Soomaaliyeed oo shisheeye wata uu goosto, Soomaaliya laba looma yaqaan, waqooyi iyo koonfur. Soomaaliya hal dal oo 60kii xor noqday ayaa loo yaqaanaa, hal kursina ku leh. Waxay Soomaalida kala noqonayaan tusbax dhuunta laga furay, iyadoo qabiil kastana uu dowlad shisheeye ku tiirsan doono uuna goosan doono. Haddaad aragtid Xasan Shiikho ordaya maanta oo Laascaanood ka ordaya, kursiga Muqdisho yaallo ayuu badbaadinaya. Ma ahan inuu Dhulbahante asxaan u samaynayo, ma ahan inuu Sool iyo Sanaag ka difaacayo Somaliland, ma ahan inuu mataqaanaayay Isaaq xumaynayo. Waa jiritaanka kursigii Soomaaliya ama jamhuuriyaddii 60kii xornimada qaadatay inay ku sii shaqaysa Muqdisho, caalamkana laga tuugsado magac Soomaaliyeed. Tuugsigaasaa soo gabagaboobay. Muqdishona waxay noqonaysaa magaalo maamul. Xasan Shiikhna wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 60kii. Waxaasoo dhan waxaa keenay addoonsiga Israa'il ay siisay maamulka Hargeysa. Anigu aqoonsi ma aqaani, addoonsiga. Haddaba maantay reer Waqooyi Bari waxba yaysan welweli, gees ha u jiibsadaan. Muddo dheer haddii laydan laha Isaaq iyo Dhulbahanta isdagaal, ee Dhulbahanta dhulkoodii baa la qaatay, maxaa naga galay? Naga daa laba reerood baa isdagaalaya, Irir Samaale, Irir Samaale haddii la lahaa, oo Xasan indhaha ka dadanaya dagaalkii Laascaanood, oo uu lahaa Somaliland meeshiina jooga, oo lalahaa ma jirin kara waddan ku xadgudbaya madax bannaanida Soomaaliya, Isaaqna loo arkayay inaysan cidna ku dhiiran karin in la aqoonso. Maantii khatartiya waxay timid albaabka. Cadow aan la filayn baa dig soo yiri. Israa'iiloo tiknolojiyad iyo diblomaasiyad ku hubaysan baa timi, wax kastana ay suurtagal ka tahay danaheeda inay u samayso. Muddo dheer waa la iska indhatiriya gooniyo goosadka wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland, Jabuuti ha la isugu yimaado. Waxaa loo arkayey wax lagu xallin kara wada hadal, looma arki karin, looma arkayn khatar. Hadda waxay maantay keentay dhayalsigaasi in Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 60kii ay khatar ku jirto, waana sababta xilligan loogu kala orordayo Laascaanood oo la isugu soo sawirayo oo adduunka loo tusayo. Halkaas ii dhig, waxba igula hawalwelinina. Dadaalkiinnii iyo halgankiinnii iyo miridhalkiinnii maanta ku seexda. Haddii la iska kinindha tiro oo laydin mataqaanaayey laydan ilaawo ama mataqaanaayey lagu khasbanaan waayo in naf iyo maalba la idiin huro, simba Isaaq waa qabiil dowlad shisheeyuu soo kaxaystay, xuduudo uusan sheegan karin buu yidhi waan leeyahay, waa lagu aqoonsaday. Wax diidaya in Puntland iyo Jubbaland goostaan maayo. Muqdisho iyo Shabaabna hays arkan siba ma jiri doonto. Ha ku fekerin in kursi Muqdisho yaalla aad cayr ku qaadatid. Unukaa Muqdisho unukaale inay sii jirto ha ku tasho. Muqdisho unukaale ma sii jiraysaa maalinta ay gacanta ka baxda Waqooyiba, maalinta ay gacanta, maalintaasa ugu dambaysa Muqdishona kursi. Khatar qaran waa inaad u aragtid goosashada maalintaasaa ugu dambaysa. Kala bar dhulka Xasan Shiikh iyo beelihiisu ka soo jeedaan Al-Shabaab baa gacanta ku ah. Tabtii Afghanistan oo kale isku beddelaysaa koonfur.
Puntland iyo Jubbalandna bannaankaas intay istaagaan bay waxay dhahayn waan goosanay. Haddaba Xasan waa ku qasban yahay, waa ku qasban yahay. Baryo ma ahan maanta inuu tago Laascaanoodna, ma ahan mataqaanaayey damqasho qarane, waa badbaado kursiga Muqdisho yaal. Waxaa soo afjarmaysa tuugsigii 34-tii sano Xamar lagu joogay iyo dowlad Soomaaliyeed baa nahay iyo calan Soomaaliyeed baa. Hadba inta la iska difaaco gooni goosadka SNM bay ku xidhan tahay jiritaanka Soomaaliya oo dunida kursi kusii dhex yeelatay. Warkaas maydan galan. Dowladahan kale ee maanta iyaguna haddaysan noqon quwado la loolama Israa'iil, maadaama dagaalkii Bariga Dhexe loo soo wareejiyey Geeska Afrika, waa la weynaya. Saba Iiraan waa la weynaya. Xuutiyiinta oo ahayd xulafo ay ku tiirsan yihiin, haddii la daciifiyo ama laga takhalluso, Iiraan waa ku diisay. Haddii Israa'iil ay isku fidisa Badda Cas ee Badweynta Hindiya, Sacuudiga dhabarkaa looga yimid, muxuu hayaa? Marinadiisii ganacsi waa ka kac. Haddii Iiraan iyo Sacuudiga laga takhalluso, Turkiguna waa gacan ku gabad, waa inuu isdhiibo wey. Shiinaha oo Geeska Afrika saamayn ku lahaana, haddii dal ka mida dalalka adduunka la kala gooyo, Taiwan baa meesha ka baxaysa, waa la aqoonsanaya, isaguna waa sacabooley, waa isdhiibaya. Marka reer Waqooyi Bari yaysan walweli, guul baa melmelan. Aad baan.